الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlayaa mowduuc waayadan taaganoo aada looga hadlo. Waxa weeyaan dalkan Somaliland waxa weeyaan dhaqan buu kaga hadhay colaadii. Dhaqankiina axdi qarameed buu ina soo gaadhsiiyey. Axdi qarameedkiina ducaqabaa maaragtaa majaraha u qabto, distoor buu ina soo gaadhsiiyey. Imika ahaan waxaad mooddaa distoorkii intii hareeruhu inay googo'day oo intii bartanka ee Isaaq kale ilaalinaysayuni ay hadhay. Buuggu markuu madhanayo hareeruhu ka googo'a, intii bartanka ee Isaaq kale ilaalinaysayuna inay hadhay. Waxaad ka garanaysaa Saylac waxa maanta ka jooga ayaad ka garanaysaa. Si dimuqraadiyadaa loo doortay, axsaab baa tartamaysay, haddiise ay qoleeyeen qolada maanta annagu hadal banu kama maqale, fariinta la nooga keenaya way cabanaysaa la leeyahay. Badhasaabka iyagaa lahaa, maayarka iyagaa lahaa, guddoomiyaha komishinka iyagaa lahaa, xogayaha komishinka iyagaa lahaa, wax alla waxa shaqaalee komishin ka shaqeeya iyagaa lahaa. Wax dhexe inay jiraan baan u malaynayaaye aanay kuwaasi cabanaynba, annagu weli waxba kamaanu maqal, kuwa kaluun baa nooga turjumaa. Waxaan leeyahay warnoomaba ilka qabooba. Waxa weeye waxa cajiiba distoorkii waxa ka sii wada daran dhaqankiibaa isna lumaya. Waxa weeye qola way cabataa, qolay ka cabataa, dadka kale dhexdhexaad buu ka noqdaa. Imiga kuwa sarajooga ku ataxiyaadsaday ee Hargeysu uun kale Ciise cabashadiisaa la tixgeliyo. Waar goorma nimankaasi sarajooga ku ataxiyaadsaday wax dhaqanku hamu sidaa ahaan jir. Xaajigii weynaaye caamkaa Xaaji Cabdiwaraabe ee waar sidaa cawaamadda looma qaato odhan jireen ee malahadaadii baa ka daba timi. Suldaan Xiiray baa sidan yidhi iyo suldaanno Habara walaa sidan lihiyo, waxaa un baan maqallaa. Waar Gadabuursi ma Gadabuursaa maanta Saylac buu socota ku yahay la leeyahay. Haddaad maragga furi weydeen, gaalkii Ingiriis baa maragga la weydiiyey. Kuwa yaga mutacalimiintu maxay qabtaan? Waar weydiiye dee, Saylac yaad ugu tagtay, yaad wax kala qorateen, yaa lahaa Saylac? Dee gaalka weydiiya, kuwii halkani waa kuwa maragga furi waaye. Waxaan leeyahay waar nimayahow, Gadabuursi alhun buu leeyahay, laakiin markuu yaabo ayuu cidhiidhiga ka baxaa. Saddex qolaa dhulka wada degi jirtay, labadii qolee hareeruhu way dowladoobeen. Gadabuursaa soo hadhoo xuurtaa lanagu hayaa. Waar annaguna sidaa kuma dhammaanano. Waxa weeye waxaan leeyahay waar ka daaya walaalahayow, shirkii Cartaad ee Cabdiqaasim madaxweynaha ku noqday ee labada degmee xeebta Ciisaale la yidhi baarlamaankoogii ku haystaan Somaliland ha ka dhigina. Taxamarintay sidaa u socotana dowlad noqon mayso, xaaraan bay ka tahay inay dowlad noqoto. Waxa weeye ha ka dhigina taa. Annagu nimanka abtiyaasha yaa lama hadlano, annagaba nalamay hadal, waxbaad iga xumaysay namay odhan. Waar nimankiina fariinta keenow, waar distoorkaa yar inoo ilaaliya. Cid la gumaysan karaa ma jiro, cid la qabsan karaa ma jiro. Waxa weeyaan distoorkaa yar baa ina kala hagaa, distoorkaa yar inoo ilaaliya. Durba wuu dakhramay, waa kaa Saylacad ka reebteen degmooyinkii kale, sharciyadoodii bay haystaan. Intay dowladdu lahayd way dhammaatay, toddobada cishee hadhay haystaan, dee way isdoorani. Waxa weeye waar inoo ilaaliya. Waar waa kaa tidhaahdaan Ciise abaal buu inoo lahaa, abaalkiiba annagaa lanaga doonayaa. Dee siiya hadday abaal inii lahaayeen. Dagaalkii labaad ee dunida magdhowgiisii baaba la bixiyaaye, hadday abaal inii lahaayeen dee annagu mahasiininaan nileenahay. Ma anaa layga doonayaa? Laakiin ma annagaa lanaga doonayaa? Walaalahayow ka daaya, weli waan ladannahay. Waxaan leenahay waagii maaragtaa Kulmiya halganka ku jiray baa la yidhi, waar maxaad kaga rooraysaan madaxweyne ku-xigeenkuna 5ta sano cadhuunbuu ku dhammaystaaye.
Maxaad madaxweynihiinan u raaci laadihiin baa lanagu yidhi. Tiina way muuqataa. Waxaan leeyahay madaxweyne, nooma roonid, waan ku aragnaa. Xildhibaanada iyadu 2011-kii bay kuu yimaadeen, qoraal cabasho ahoo laga ooyey kuu keeneen. Waayahay baa tiro, waad isag dhigtay. Dhowaan bay kuu yimaadeen, halkan baa timiday, cabashadoodii iyo cabashadayadii halkan maa ku garnaqsannoon ku hor dhigna. Waan la noqon baad tidhi. Haba yaraatee waxaan kaa haynaa ma jiro. Xagga yaga wax miisaanoon ku leenahayba waxaan kuu haynaa laamidaa yareed soo samaysa, wax tixgelinoo aadna siisaa ma jiro haba yaraatee. Marmar waxaan is idhaahaa malaha kaa aad isxigtaaneed madaha isku haysaan hadduu madaxweyne yahay, saddexda haamoodee Gadabuursiga mid ka mida haaf wasiirku lama hagaagin. Reerka Ceelsheekh iyo Cabdulqaadir inta udhexaysa dega iyo iyaad haaf wasiir siisay ood kala xishoon weyday. Nooma roonid. Waxaad aduu magacaabasana wax rajohoon ka qabnaa ma jiro. Waxaa xeerkuna siiyey waar xeerka yagaa halumin. Hadduu lumo waxay na yeelaysa, waxay dowladdaada yeelayso waad garanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo si sharaf leh weliba maaragtaa wax kuugu sheegaya, waxbaan aragnaa ree hebel baa ooyayo, waar xeerku oohin male. Waxa weeye halkaa laga ooyayo maba joogi baanu. Waa adigii hore adiga kaxayseen, miyaan jooga? Shacabuunbaa iga jooga, shacabuunbaa iga jooga. Madaxdu waa ta ummad kale ah. Waxa weeye war haddii wixii la qoleeyey maanta waxaan ka yaabanahay, waxaan idhaahnaa awowyaashayo waxay Saylac ku galeen baa ina haysta baan idhaahnaa. Maantana waxaa la leeyahay Gadabuursi socotuu ku yahay, maaragtaa wuxuu socotuu ku yahay Saylac baa lana leeyahay. Waar aasaarulqadiimkii iyo ciddii lahayd iyo ciddii ka shaqaysay miyaanayni waxba isaaqii hore dhulka yaqaana miyuu dhammaaday? Waxaan leeyahay war distoorka haynaga xumaynina. Nimanka aan isku abtayaasha nahay ee balaayadu nagu dirtay ee waxaan u dhinnay aanay jirin, anu maanta lama hadlayo. Wixii abaalu inii soo galo iniila soo halgamay dee siiya. Waa kii Biixi sheegayey, waa kuwa nimanka odayadii sheega. War dee annagu waa sininay nima lihin, maanaase layga dooni, maxaan seen hayaa? Waxa weye waar waxaad mooddaa dagaalkii Ciraaq ayaa markii uu dhammaaday una yidhaaheen Ciraaq waxaan ku gallay waan ka weynay. Maaragtaa ninkii si ayda ayaa iscasilay, waxaan bay yidhaaheen waar laba dowladood baa tihiine waxba ma haynee, waar nabadda ha inaga xumaynina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.